Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira iyo dunida haddii dhacdooyin waaweyn ay ka jiraan. Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ka wadaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Kadib hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna, Villa Soomaaliya waxay u muuqataa in walwal ay ka muujinayso Shariifka qaranka iyo tallaabooyinka uu qaadi karo. Madaxweyne Xasan dhaleeceynta ugu badan ee uu la kulmaya waxay tahay wax walba oo shalay isaga uu ku hadlayey in isagii maanta uu diidan yahay, halka ra-iisul wasaare Xamsena lagu eedeynayo in awooddiisii uusan isticmaalayn, waddankana badbaado uu u baahan yahay sida mucaaradka ay u arkaan, islamarkaana badbaadinta Ilaahay ka sukow gacantiisa, gacanta Xamse inay ku jirto ayaa la istusaya. Xamse waa ra-iisul wasaare noocee ah? Nooca ay ka rabaan mucaaradkase muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa iyo 15-ka May oo 22 maalmood ay ka harsan tahay oo mucaaradka weli ay hanjabayaan tallaabo inay qaadi doonaanna ay sheegayaan oo aan dul istaagi doono. Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had ya goorba sida muuqaaladeena aada ula socoto. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarnay daawadayaal, mucaaradka dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kasta oo mucaaradka ay qaadayaan tallaabuu uga jawaabayaa. Maruu ciidanka kasoo kala eriyo kuwa beeshiisa aan ahayn Villa Soomaaliya, maruu ciidan duldhigo magaalada Muqdisho wadooyinka soo gala ee ka yimaada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, mar uu mucaaradka yidhaahdo waa idiin soo weerarayaa, maruu yidhaahdo waa calaacal iyo waa kuwo waxba aan haynin, marba waduu kasoo galayaa. Laakiin mucaaradkii xitaa hotel way isku aamini waayeen. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay madaxtooye ka dhigteen, meeshay dadka kula kulmayaan, maray haweenka u yeeraan, maray culummada u yeeraan, maray dhalinyarada u yeeraan, maray xildhibaanada u yeeraan. Waayo shirarkan waa hubaal Villa Soomaaliya culays badan ay ku hayaan. Sababtuna waxay tahay in shirarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan xamili karin ay dad badan u arkaan. Xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliya waxay istusayaan mucaarad macno ku fadhiya inuusan meeshaan joogin. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada ugu sahlan ee hadda fursadda uu haysta ay tahay in xukunkan uusan wareejin ilaa 2027-ka la joogo, doorasho isaga uu soo diyaarsaday ee qofii cod la qabto, dastuurka isaga uu diyaariyey ee 2026 la qaato, dastuurkii 2012 meeshaas looga gudbo, doorashadii dadbaneedna meesha looga gudbo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad Soomaaliya hogaaminaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay shir jaraa-id uu qabtay, waxaana shirkiisa jaraa-id si toosa uu ugu yiri: waa nasiib darro Xasan Sheekh oo PhD an wataa leh oo professora ahi leh inuu xukunka isku dhajiyo, uu yidhaahdo dastuurkan anaa samaystay, doorashadan anaa samaystay, muddo kordhintana anaa samaystay, cid wax iga qaadi kartana ma laha. Sheekh Shariif oo carro ay ka muuqatay ayaana sheegay in Soomaaliya maanta badbaado ay u baahan tahay, Madaxweyne Xasanna uu ka dalbanayo inuu waddankan uu badbaadiyo oo badbaadada waddankan uu ka qayb qaato. Hadalka Sheekh Shariif Villa Soomaaliya saameyn uu ku leeyahay. Mar kasta ama qoraal ha soo qoro ama idaacadaha soo hor istaago, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiyaha ugu saameynta badan ee Villa Soomaaliya qalqal gelin kara. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanadiisii weli waa cadi, meeshiisii ayuu taagan yahay, waana diidan yahay wax la yidhaahdo 26-ka 2026-ka 15-ka May ayaa muddo xileedkaaga uu dhammaanaya. Mucaaradka markaan maanta ku darno, waxay u xisaabinayaan 22 maalmood in muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka harsan yahay. Mucaaradka marka walaaca ay soo bandhigayaan waxa uu yahay 22 maalmood waa 3 isbuuc iyo maalin. Waa 21 maalmood waa 3 isbuuc, maalin haddaan ku darno waa 22 maalmood. Okay, 3 isbuuc iyadoo ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweyne ay leeyihiin dalkan meeluu aadi doono lama yaqaano.
Annagaa jiha u sameynayna, annaga ayaa sameynayna doorasho, annagaa sameynayna nidaamkii waddanka lagu badbaadin lahaa oo firaaq dastuuri ah looga badbaadin lahaa. Xubnaha mucaaradka waxay mar walba ka hadlayaan Madaxweyne Xasan. Ra-iisul Wasaare Xamse qof eedeynaya hadda waa yaryahay, laakiin mucaaradka ra-iisul wasaaraha hal arrin oo keliyay ku haystaan oo ah in uu shaqadiisa qabsan waayo. Waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre awood buu Ilaahay siiyey, reer buu meeshan ku matalaa, haddana wuxuu u dhaqmayaa Cabdifataax Xasan Sheekh iyo Jihaan sida ay ula dhaqmayaan Madaxweyne Xasan oo ay u hadiyeynayaan wax walba. Haddaba mucaaradka Xamse maxay ka rabaan? Noocee ka rabaan inuu noqdo Xamse? Waxay ka rabaan inuu noqdo nin madaxweynihiisa yidhaahda isma naqaano, isku awoodaan ah, anaa kaa awood badan, waa kaa laandheereysanahay, shaqadan anaa leh, iidaa muddo kororsiga kuma darsan kartid, baarlamaanka waxba ma samayn karo, musharax madaxweynea ahay, waxaan jooji, mucaaradka la hadal. Ra-iisul wasaare noocaasay rabaan. Ra-iisul wasaaraha meeshaan fadhiyana, Xamse Cabdi Barre, waa nin Soomaalida u sheegay inuu siyaasadda usoo galayba inuu janno ku galo. Marka qof janno raadinayana hirig hirigtaas ma geli karo, buuq ma geli karo. Soomaaliya siyaasadeed inaan janno lagu gelin qof walba og yahay, ilaan jannada wadada lagu galana Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahatee, waa noo sheegay, wadada naarta lagu galana waa noo sheegay, Ilahi subxana watacaalana waa noo cadeeyey. Marka daawadayaal, Ilaah baa horta haya janno iyo naar oo meeshaan tagi doona isaga garanaya. Laakiin Soomaaliya qofka siyaasadeeda ka shaqeynaya ee dulmiga ka shaqeynaya ee xadgudubka ka shaqeynaya ee ku-tagrifalka ka shaqeynaya macquul maaha inuu janno galo, Ilaahay isugu awoodaa. Marka ra-iisul wasaarahan jannada usoo galay siyaasadda waxa ay ka rabaan mucaaradka ma samayn karo. Waxay marka mucaaradka leeyihiin Xamse Cabdi Barre meeshan waa magacuyaal, Xasanaana isagaa ra-iisul wasaare ah, isagaa madaxweyne ah, isagaa wasiir arrimo dibadeed ah, arrimaha gudaha isagaa ah, wasiirka maaliyadda isagaa ah, agaasime isaga ah. Xasana anagu mar walba aan ku dheganahay, Xamse isagaa badbaado u baahan ayay aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Ra-iisul wasaare Xamse maalin ka hor uu hadlayey, wuxuu yidhi 5 sano waa muddo xileedkeena. Wuxuu yidhi dastuurkii 2012-na Jawaariyaa bedelay oo 4 sano ka dhigay, laakiin marka dib loogu laabtay isaga xataa 5 sano ay noqonaysaa muddo xileedkeena. Wuxuu yidhi marka 5 sano aan joogeyna, kan 2026-kana waa 5 sano. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sharciyan xukuumaddiisa inay dhacday ku doodayaan mucaaradka qaarkiis, oo waxay leeyihiin 15 wasiir ayaa xildhibaanan ah, wasiiro ah. 15 wasiir haddii xukuumadda ay dhacdana, dabcan saddex meel meel ayay ku qeexayaan in ay burburtay xukuumadda, sidaasna xukuumadda ay ku fashilmayso. Laakiin Soomaaliya caadiyanba, ama mucaaradkan hadda jooga ha noqdaan ama dowladda ha noqoto, qof walba dastuurka inta isaga ka khusayso soo qaadanaya, inta kalena wuu tuuraya. Dowladda dastuurka waxay ka isticmaalaysaa hadda awoodda ciidan, dastuurka iyo doorashada. Wax kale oo ay uga baahan tahay ma laha. Dastuurkaas in qayb ka mid a lagu dhaqmayo, doorasho in lagu qabanayo, muddoxileedka in intaas uu ka dhigayo, iyo in awood military loogu adeegsan karo maamul goboleedyada ka isticmaalaysa. Laakiin Madaxweyne Xasan isagaa dhowr bilood ka hor banaanka taagnaa oo lahaa haddii aan anigu dastuurkan dhammaystiro, dhaqangelintiisa dowladda kale iska leh. Laakiin xukunkiyaa la macaanaaday, madaxweynihii waa booday, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa 5 sano inaan sii joogo. Xubnihii mucaaradka marka maxay qorsheynayaan? Waxay rabaan inay dalkan doorasho geliyaan. Shirarka ka socda magaalada Muqdishona ujeedkoodu wuxuu yahay in doorasho la geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana doorashadaas ay mucaaradku ku tilmaameen doorasho hufan oo xalaala inay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan looga sabri karin isaga iyo saaxiibadiisa waddanka. Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dhibaato fara badan soo kordhiyey, waa nin ku takrifalaya awooddii ciidanka, waa nin ku takrifalaya dhaqaalihii waddanka, waa nin ku takrifalaya shaatigii dowladeed oo dadka rayidka ah dhulalka uga barkicinaya, waa nin dastuurkii siduu doono ka samaystay oo ku takrifalaya. Marka Xasan xitaa haddii la yidhaahdo doorasho qofii codaa la aada, qof dooranaya malahay taagan yihiin. Waxaana ay leeyihiin annagu waxaan rabnaa in waddanka aan badbaadino. Xubnihii beesha caalamka cadaadisiyay bilaabeen, Villa Soomaaliya fariimay soo gaarsiinayaan. Madaxweyne Xasan ayaana la ogeysiinayaa in 15-ka May wixii ka dambeeya iyagu aysan diyaar u ahayn inay sii taageeraan qorshayaasha Madaxweyne Xasan, mashaariicda socda ay sii socdaan, Kabka miisaaniyadda ay sii bixiyaan haddii aan la helin siyaasad wadar ogol loo yahay oo guud ahaanba ka shaqayn karta Soomaaliya. Taasna waa caqabad kale oo soo korortay oo xaalka waddanka la xiriirta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.